Shalay ku dhawaaqeen oo ugu dhawaaqeen deegaanadaas hadda kooxdan Gacan Libaaxa ee ay xukunto inay yidhaahdaan, oo iyagoo macnaawiyan ula jeeda inay wixii British Somaliland dhihi jiray aqoonsadeen. Iyagu saasay u wadeen, wixii iyaga loo geeyeen saasay ahayd, laakiin reactionkii ka yimi ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago iyo saaka wixii ka soo kordhay. Horta dowladda Soomaaliya ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay, runtii diblomaasiyad aad u xoog weyn ayaa socota. Wararka aan idiin sheegayo gudaha Soomaaliya idinka warramayo, waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya hadda oo stepska ay qaaday. Horta waxaa ka mid a nimankii goonigoosadka ah ee xildhibaanada ee Hargeysa joogay oo Soomaaliya ku metelay in si degdega loogu yeedhay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Arrinkaa waxaa codsaday dowlado waaweyn oo powerful ah oo runtii eg. Diblomaasiyadda lagu sheegayo waxa weeye wixii laysla dhigay. Horta diblomaasiyadda ma taqaaniin? Waa wixii anigii adigu aan ku wada hadalno oo go'aan meel laysla dhigo oo dowladaha waaweyn. Waxaa laga tashanayaa arrinkan sidii laga yeeli lahaa iyo wixii lagaga falcelin lahaa, hadday ahaato mid military, hadday ahaato mid dhaqaale, iyo targetka ugu horeeya iyo waxyaabaha la samaynayo. Waxani diblomaasiyaddu waa qaabka ah, waa inaad u fahantaan. Horta waa inaad taa u fahantaan. Diblomaasiyadda laguu sheegay waxa weeye wixii laga yeeli lahaa. Dowladahan waaweyni waxa ay ka tashanayaan wixii arrinkan ay ka yeeli lahaayeen. Khatartan jirta ma la sii daawan karaa? Ma in meesha laga saaraa? Waxa laga yeeli lahaa iyo waxa ay ku falcelinayaan ayaa meesha horta yaalla. Waa inaad horta diblomaasiyadda laydiin sheegayo sida aad u fahantaan. Macnaawiyan waa sida, maaha in telefoonka laga wada hadlayo oo la leeyahay saasaa jira ama TikTok laga hadlayo, ee waa falcelinta laga samaynayo arrinkan. Adduunku maanta wuxuu arkaa, ama beesha caalamku waxay u aragtaa khatar guud oo soo wajahday ganacsigooda, arrimahooda dibadda, nabadgelyadooda, intaba waxay u arkaan halis weyn oo ku soo wajaha. Sidaa la adligeed waa inay wadatashi guud ka yeeshaan. Macnaawiyan sidaas ayay la mid tahay. Soomaaliya keliyana maaha wax ku wajahan iyo wax dowladda Soomaaliya keliya taabanaysa. Waxaa soo hadashay dowladda Jabuuti, waraaq dheer bay ku soo qortay iyagoo aad uga soo horjeedo, cadho xoognana ka muuqata in kooxda Hargeysa iyo kooxdan Gacan Libaax waxyaabaha ay ku kaceen ay tahay khatar guud oo wajahaysa gobolka oo dhan. Ismaaciil saaka waraaqdiisa waad aragteen, maaha wax la qarinayo, maaha wax la qarinayo. Waxa kaloo iyadana runtii ah oo meesha ku jirta nimankan Suudan la dhahayay ama South Sudan oo ay iyagu lahaayeen wayna aqoonsanayaan, Israa'iil bay ku xigtaa, inay iyaguna saaka soo hadleen oo aad ka warhaysaan. Runtii marka arrinku waxaad moodaysaa cirka inuu isku soo shareeray. Maanta horta adduunku waxa uu ku baraarugay khatarta jirta ee gobolladan meeshan ka jirta ee long time la eeganayay. Runta haddaan idin sheego, long time ayaa dad eeganaya. Dowladda Soomaaliyana hadda waagii horeeto qaabkii ay ula macaamili jirtay iyo hadda waxay noqonaysaa inay ka duwanaan doonto qaab kale. Wax badan ayaa soo socda. Xaqiiqda markaan idin sheego, xogaha soo gudbaya ee hadda sheegaya, horta heshiiskii dowladda Turkiga ah iyo kii Soomaaliya 20-ka bishana la dhehen qalingelinaya sida aan ka warhayo. Awal dad waxay ka cabanayeen EVC iyo, laakiin culays xaadhaaf ah ayaa waxay ku dhici doonaan goboladaas, xaqiiqda haddaan idiin sheego. Sidoo kale waxaa la joojiyey, sida aan warka ka hayo, wixii la dhihi jiray dowladdii, wixii la dhihi jiray Xeer Ciise iyo arrimihii halkaa ka jiray Selil. Waxaan ka warhayaa awalba dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waday arrinkaasi, laakiin hadda maadaama arrinkan uu soo kordhay, arrinkaasi hoos baa loo dhigay, meeshana waa laga saaraya. Waxaa kaloo soo socota in si deg dega dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan doonto Guban State oo Saylac iyo dhulkaas oo dhan la jarayo dhowaan gebigoodoo dhan. Waxaa la keenayaa ciidamo dheeraad ah oo gobollada laga howlgelinayo. Wallahi been idiin sheegi maayo, waxaad arki doontaan wax badan oo indhihiinnu aanay hore u arag, xaqiiqda haddaan idiin sheego. Sida marka wararku ayse soo tarayaan, aad bay u tiro badan yihiin. Falcelinta iyo reactionka hadda ka dhalatana way tiro badan yihiin, way tiro badan yihiin. Waana runtii wax ay hadda ummaddu, dadka oo dhan ay ku baraarugeen. Eeg, beesha caalamku niman meel iska farfadhiyo ku daawanaya maaha. Suudaan in la burburiyo oo dhulka la dhigo oo maanta RSF waxa ay samaynaysaan aad aragteen, maxaa koosgareeyey? Dagaal ba'an oo diblomaasiyad baa meesha kaga socday. Waa xaqiiqda haddaan idiin sheego. Waana lagu markii horeeto dhan dadku way eeganayeen, laakiin haddeerto arrimo degdegaa soo bixi doona. Waa la soo dedejiyey uun keliya, waa la soo dedejinayaa. Culaysyo badan baa dhici doona. Waxay noqon doonaan meel waxa weeye lagu herdamo.
Qaar baa waxay moodayaan in saa loo daawan doono, la eegan doono. Ma soconayso, absolutely ma noqon doonto, ma noqon doonto, mana sii jirayso. Waa xaqiiqda haddaan idiin sheego. RSF ragga ka dambeeyey ee in la burburiyo Suudaan dad baa ka shaqeeyey. Haddana waddadii bay qaadeen kooxdan Gacan Libaax iyo halkan joogtaay Hargeysa iyo Berbere dadka jooga ee masaakiinta in lagu guuro ee loo soo raro dagaalkii Bariga Dhexe in la burburiyo. Maanta kolley waxaan u malaynayaa ragga waxaa ka shaqeeyey berriya idinla foolxumaan. Maanta waxa soconaya yay idinla foolxumaan oo berrito aanan catow iyo wax kale iyo ma jirayso. Absolutely, Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waagii hore qaabka ay nimanka ula macaamili jirtay aad bay u sahlanayd, laakiin haddeerto dowladaha Soomaaliya la taliyey waxaa si toosa loogu sheegay inay ku samayso taragelin weyn, mid togan, mid milatary, mintaba. Xaqiiqda haddaan idiin sheego oo dowladda Turkiga iyo dowladahan waaweyni waxa ay rabaan ama door bidayaan arrinka inaanay hadda inta ay dhowdahay wax laga qabto, waana mid hadda soo degdegi doonto. Anigu waxba idinka qarin maayo. Waxa lagu wada hadlay waa intaasi, wayna soo degdegaysaa, waadna arki doontaan. Waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo iyadu hadda doonaysa inay beesha Ciise iyo beesha Samaroon labadaba wixii ay isku haysteen ee Xeer Ciise meesha ka saarto, si dowlad guban state oo deegaankaas laga leh laga yagleelo. Waxba idinka qarin maayo. Ma jiri doonto Xeer Ciise wax la yidhahdo laysku qabsado, ma jiri doonto arrimahaasi. Khatar guud oo deegaanka timi ayaa jirta, taasina Jabuuti hadda danteedu kuma jirto in Xeer Ciise iyo waxbaa la diida iyo wixii lasii wadwado. Beelihii halkaa ku hubaysnaa ee hadda joogayna waxay noqon doonaan kuwa gacansaar meelo badan ka hela. Adkaatay, adkaatay shiikho, wallaahi been idiin sheegi maayo. Xeer Ciise iyo wixii laysku haystay meel baa la dhigayaa sida aan xogta ku hayo oo soo duulaysa. Waxaas meesha way ka baxayaan. Hadda khatar guud oo jirta ayaa jirta. Khatartaasna dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya weli iyagu fikirkooda, laakiin waxaa la leeyahay waxay aad uga soo horjeedaan, waayo Etoobiya waxay interest garaynaysay iyagu meeshan inay ka dhigtaan baddan, iyagu yimaadaan. Taasina waxay keentay culays kale oo meeshii eg meeshiibaa waxay noqotay bahalagaleen. Etoobiya wixii ay interest garaynaysay candhufadeeda dib bay u laqday, xaqiiqda haddaan idiin sheego. Taasina hadda waxa ay midaysay oo meesha ka saartay dowladihii Soomaaliya markii hore aanu u arkayn, interest garaynayn, kharash ku bixinayn, nabadgelyada aan kala shaqaynayn, ciidamo u dhisayn, wax walbo ay u baahan yihiin agab ah. Markii hore oo dhan lama arkay, laakiin maanta Soomaaliya boqolaal dowladood ayaa waxay ku leeyihin waxaan kugu taageeraynaa wax walba. Waa xaqiiqo. Si aad u sugtid nabadgelyadaada, si aad badda iyo cirka iyo dhulkaba u sugtid, si aanu ula dagaalano kooxaha noocan u shaqaynaya inaan kaaga garab siino. Waa warka saxda ah ee suuqa yaalla. Waxba idinka qarin maayo, ilmaadeeraya, wallaahi ilmaadeerayaal, realigaan idiin sheegaya. Dowladda Soomaaliya, wallaahi ilmaadeerayaal, realigaan idiin sheegaya. Dowladda Soomaaliya maanta wax walbo ay tahay garab istaaga way haysataa. Waxaa lagula teliyay intaasoo options ayaa lagula talageliyey si looga saaro kooxaan aaminsan gooni goosadka. Ma aha iyaga keliya in la target garaynaya, shakhsiyaadkooda, cidda ka shaqaynaysa, cidday la xidhiidhayaan intaba. Realityga markaan idiin sheego, options badan ayaa dowladda Soomaaliya la siiyey sida aan xogta helayno, waayo annagu aad baan ugu dhuundaloolnaa waxa socda iyo waxyaabaha jira. Marka horta runtii waxaa lasoo degdegi doonta wax badan, wax badan oo indhihiinu aanay hore u arag baad u arki doontaan. Proxy war iyo waxyaaba yaryar oo meelaha laga kiciyo ma noqon doonto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u yeedhay nimankii deegaanada ka soo jeeday, wayna hadli doonaan, wax badan baad arki doontaan. Iyaga shir bay la yeelatay. Beri Xasan Sheekh baarlamaanka Soomaaliya hortegi doonaa oo uu la hadlay nimankii mucaaradka oo dhan. Arrinkii waa kasoo horjeensadeen. Qoladii Puntland ee halkaa joogtay ee markii hore in yowda waday, iyaga laftirkooda khatartaa markay arkeen waxa ay la safteen Xasan Sheekh. Shir buu la yeeshay, telefoonku kula hadlay. Arrimo badan baa socda, waayo dana badan oo meelahan kaga xidhnaa ayaa iyaga laftirkooda kuwan si ay uga fogaadaan khatartaasi oo isaga bari yeelaan way ku khasban yihiin Xasan Sheekh inay ku dabafaylaan. Haddii kale dowlado badan danahooda ayaa keeni doona inay iyaguna cawaaqibka ay ka dhashaa ay saamayn ku yeeshaan. Deni iyo Xasan Sheekh telefoonkay ku wada hadleen. Waxaa soo socda wax badan oo aadan arki karin oo haddeer ah, laakiin laga shaqaynayo. Siyaasadahan hadda diblomaasiyadda ee socdo result bay keenayaan, waxbaa kasoo dhex bixi doona, waxaa kasoo dhex bixi doona wax muuqda oo aad arki doontaan.
Ayaad arki doontaan. Ma aha in dadku ay intay halkaa iska fadhiisan la dhihi doono waraaqaa lasoo saaray, waa la sugaya. Maya, ma sixi doonto. Kooxda Gacan Libaax ee meesha joogta waxay noqonaysaa kuwo horta laga saaro meesha gebigoodoo dhan. Xitaa waxaa laga jarayaa guban nimanka ah ee Awdal State in lagu dhawaaqayo aanu garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegaya Ismaaciil baa awalba arrinka ka shaqaynayay, marka horena khatar Etoobiya ka cararayay. Maantase in nimankii Israa'il meesha loo soo dejiyo ayaa uga khatar badan maanta. Taasina waxay soo dedejinaysaa in laga shaqeeyo meeshan. Kuwa waa yahay ilmaad haddaan been sheegayo, waynu arkaynaa, waa sugaynaa, we wait, waynu sugaynaa, halkan aan ku sugayaa. Laakiin maqaaxida xaaba ahaan bay u shidaysaa. Wallaahi been idii sheegi maayo iyo tolaahi been idii sheegay. Haddaad iga moodaysaan, Soomaalidu waxaa leeyihi wanka weyn ilaa la gowraco cirka ma arkaan. Kooxdii Gacan Libaaxi meeshii lagu birayn lahaa maanta way soo gaadhay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, siege, go'doon siyaasadeed oo dhinac walba ah ayaa la gelinaya, xitaa cidi kama baxsanayso. Qoladiina halkan jooga, TikToka jooga, waa this is reality wey. Meeshii ugu dambeysay maanta dhinac walba waa lagaga kacay. Eeg, dadkan ma Soomaaliya u wada yeedhatay? Soomaaliya miyaa tiri dadkan iisoo gurmada? Maya, dowladahani danahooda unbay ilaashanayaan. Inaad siege la geliyo ya anaana idiin sheegaya, kooxda Gacan Libaaxi iyagoo ka baqaya sidii Cabdiraxmaan Tuur in loo galo oo waddada laga rido ayay Israa'iil u carareen, iyagoo nimankan qoladan meesha joogta ee Habar Awal iyo tiimkan meesha jooga ee leh Soomaali weyn baa noo geysaa, say uga baxsadeen. Horta waa inaad fahantaan meesha wax ka yimaadeen, waa inaad fahantaan. Kooxdan Gacan Libaaxi laba midba horta way seegayaan. Raggii soo dhisay ee lacagta ku bediyey dowladda Jabuuti baa ka mid ahay, Xasan Sheikh baa ku jiray, dowlado badan oo kooxdan Gacan Libaax markii horeba watay baa jiray. Kooxda Gacan Libaaxi marka meesha markii la keenaya ee ina Biixi MOU-dii uu keenay lagula dagaalamayey, waxa iyaga loo keenay alternative in lagu bedesho. Iyagaa dhaqaalaha ku bixiyey, iyagaa meesha keenay. Waxay ahayd saamayntii ka dhalatay ina Biixi in meesha laga tuuro MOU-dii wixii uu galay, taasay noqotay. Kooxda Gacan Libaaxi dadka keenay bay ahayd Jabuuti iyo dowladahan dariska, 90% iyagaa keenay. Maantase waxay arkeen wixii ay keeneen inaan meeshan rajo ka jirin. Kooxdan Gacan Libaaxi nimankii keenay oo Jabuuti ka mid ahay oo markii hore heshiiska ay kula jireen ayay intay maanta ka carareen, iyagoo ka cararaya in sidii Cabdiraxmaan Tuur loo tuuro oo la yiri Soomaali weyn baad noo wadaan iyo wixii meedhiyada la waday, inay intay ka cararaan yidhaahdaan war qoladaan isku dhiibaynaa siday bal dadkani kuwani noo aaminaan oo waxaan ay sheegayaan meesha uga baxdo. Horta waa inaad fahantaa. Laakiin maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in si toosa markan ay dhulka dabada dhulka laysugu dhufto. Xaqiiqda haddaan idiin sheegayo, wixii ina Biixi iyo ninkii halkaa joogay Imaaraadka ayaantii laga soo wadayna, halkan miyaanan idinku odhan wax badan baa soo socda? Haddeerna waa idiin sii sheegay, wax aydin filayn baa dhici doona. Sii qorta idinku guurguurka siyaasadeed meeshan ku qorta, geopolitical ka socda meel kusii qorta, in wax badan oo aynan fahmayn ay soo bixi doonaan oo resultigan ka soo bixi doonaan, waa xaqiiqda. Marka kooxdan Gacan Libaax iyagoo ka cararaya intaa oo dadku la leeyahay Gacan Libaaxdan, kooxdan gacan Soomaaliya u socotaa, iyagoo ka cararaya, eg nimankan Israel la leeyahay, iyagu long time bay halkaa joogeenoo Soomaaliya xidhiir lama lahayn, Soomaaliyana ma aqoonsana, mana xidhiirna ma lahayn, dowladaha Carabta bay ka mid tahay, bahalkeer ka mid tahay. Nimankan maxaa keenay last decisionkii ugu dambeeyey ee halkaas ah inay qaataan? Waa meeshii ugu dambeysay oo marayaan. Anigu aad baan ugu faraxsanay optionkan beyso oo marayaan. Anigu aad baan ugu faraxsanay optionkan beyso oo marayaan. Anigu aad baan ugu faraxsanay optionkan ay qaateen. Ilaahay baan ku xamdinaqaya, Ilaahay baa ku mahadsan nimanka inay qaataan. Anigu wallaahi, waayo waa meeshii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeeyey oo ayna ka soo noqon karin. Kuwii gobolka waxay u arkaan khatar, kuwii deegaanka waxay u arkaan khatar, kuwii dhaqaalaha ku bixinayo dhowr iyo 30-ka sano lahaa dad Soomaaliyeed bay ahaayeen waxay u arkaan maanta khatar. Cid walba maanta cadow guuna bay u aragtaa. Kuwa halkaa jooga iyo kuwan waa isugu mid maanta. Ma u malaynaysaa inay Israa'iil maanta ka jecel yihiin kuwan? Maya. Ma u malaynaysaa kuwa Carabta inay jecel yihiin? Maya. Kuwii Qatar ee dhowr iyo tobanka milyan maalinta dhaweyd siinayey maanta waxay soo qoreen miyaydaan arag? Waa Turkigii, waa Turki, waxaan leeyahay Qatar dhowr iyo toban milyan oo macaawina ah bay.